Waxay isticmaaleen in Xirsi reerkiisa oo Habar Jeclo ah iyo reerka Cabdiraxmaan Ciro oo Garxajis ah in la kala dilo oo laysku xoqo ayay iyagu taargetkoodu mar walba yahay. Horena uu ahaa, iminkana uu yahay. Dee waxaa Kaare Dhulbahanta qaatay, waxaa Beebee Dhulbahanta qaatay, waxaan kuhi Gooja Cadde lagu baaba'ay, waxaa hooyo Hargeysa, Burco, Ceergaabo iyo Boorame ka oyday. Waxaa iyaga waxa weyn ay ka jecel yihiin colaada Habar Jeclo iyo Garxajis ka dhex qaraxda ayay ka jecel yihiin. Waayo Habar Awal keligeedba waxba noqon mayso. Dee waxaa la yidhi qori keligii ma belbelo dee, laakiin xaabo kale uu baahan yahay oo shidadee haddee. Marka Habar Awal mar walba waxay taarget garaynaysaa in Habar Jeclo iyo Garxajis ay isku dhacaan si ay iyadu markaa danteeda ay uga xamaalato, maadaama iyadu garanayso Habar Awal in Garxajis iyo waxa weeyaan Habar Jeclo oo isku dhaca dantooda ku dhex jirto. Kuma khaldane, way ka saxan yihiin. Waayo qofku markuu faa'iidadiisa raaco, dantiisa uu eegto, taada uu ka tago, good qofkaas waa good person wey, waa qof waxna guda waxna furadee haddee. Laakiin Garxajisow adigu bahasha fahmi. Siilaanyo markuu madaxweynaha doonayay, habarta barhgo'a ah ee soo qayshay Habar Awal 12-ka habeennimay kusoo garaaci jirtay aqalkiisii Jigjigayarde. Markaasuu odhan jiray, "Aamina Warisay, waa maxay waxa albaabka garaacaya?" Markaasay odhan jirtay, "Waa islaantii yaradee Cawlo oo barhgo ah ee Habar Awale, waxaan kuhi bahgobo halkaa deganid." Oo maxay doonay? Qaad bay doonaysaa, qaaday cuntay xilligaa doonaysa. Markaasaa la odhan jiray, "Jawaan qaada siiya." Markaasaa mid kale soo noqdaa oo albaabkaba ku jajabiyaa Siilaanyo, waana dhex degan yahay. Markaasuu yidhaha, "Kan kalena muxuu ahaa?" Markaasaa la yidhahdaa, "Waa kii Ciise Muuse waalnaa, isaguna Calibidaar. Muxuu doonayaa? Qaad buu doonayaa." Markaasaa Siilaanyo siin jiray. Dee dadka aynu kasbanno, ummadda cay kuma lihin, aflagaado kuma lihin, cod iyo doorashaynu dadka ka doonaynaa. Maanta waxa weeyaan Cabdiraxmaan cid Somaliland u dhaanta lawaa la mad oo la shad oo la waxee oo la keeree, cid Cabdiraxmaan u dhaanta Somaliland oo maanta waxa weeyaan reer Somaliland jahayn karaya, ilma adeeryaal Garxajisow, ma muuqato. Dadku waxay nagu leeyihiin inaynu u tagno, la fadhiisanno, cod weydiisanno, nidhaahno, "Cabdiraxmaan Ciro nala soo saara, Habar Jeclooy, Cabdiraxmaan nala soo saara," garhka qabanna Habar Jeclo. Ileen dan baynu leenahay. Iyagu habayna diidaan, hayna caayaan, afka ha taagaan, ha kibraan hadday doonaan, laakiin waxaynu leenahay innagu, waar dee tol baynu nahay, codka na siiya dee. Haddee Habar Jeclo iyagana waxaan leeyahay, warnimayow, laba nin baa beri saaxiib ahaa dee, aad bay saaxiibba u ahaayeen. Muddo 10 sano ah kabacdi bay kulmeen labadii nin. Mid baa kii kale ku yidhi, "Waan ku casuumaya." Iyo casuum buu ku yidhi. Casuumad yaab le buu sameeyo, macaanoo wada hiliboo kaala eraga kurs baa laga dhargay. Hilibkii markii laga dhargay, layscadrinayo, lasii laysmasaxayo, ayuu wuxuu yidhi, "Casuumaddu dee ma dhammaystirna." Kii la casuumay baa yidhi. Dabadeedna kii wax casuumay baa yidhi, "Oo maxaa dhiman dee? Hilibgeel baaban kuu qaaday halkii igu qaalisnayde." Wuxuu yidhi, "War hilibgeel waxba ma tarayee, inaadeer qaadkii dee igu dar, qaadkii raaci dee, bahasha qaadkii raaci dee casuumadda." Markaasuu yidhi, "Wallaahi waa gar." Qaadkii buu u raaciyey dee. Habar Jeclo waxaan leeyahay, war Habar Jeclo, haddaad Somaliland maanta jiritaankeedii Muuse Biixi aad ka badbaadiseen, khaladkii halkaa ka dhici lahaa iyo indhabeelkii ka dhici lahaa iyo kala guurkii qaxi iyo idabdarradii Muuse Biixi sababay aad ummadda kala qabateen, Habar Jeclooy, ilma adeerayaal, dee codkana noo raaciya. Maanta codka Somaliland badbaadinaya waa codka Habar Jeclo. Codkiinaanu ilma adeerayaal u baahannahay. Garxajis iyo Habar Jeclo intaynu weli isu nimi, aynu isa soo hor fadhiisannay oo aynu gar qaadanay, gar maynaan naqin dee weli, oo maynaan odhan Habar Jeclooy, maynaan odhan annagoo Garxajisa, "Habar Jeclooy, ilma adeeryaal, codkana siiya, sifaha noocaasa nagu siiya, sifaha keera nagu siiya, dalka nala badbaadiya. Ninkaa guddoomiye hore ee baarlamanka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaanu doonaynaa inaynu dhisnee, talow codkana siiya." Horta Habar Jecloy waanu idinku soo soconnaa. Ilyaas awaad baan kuu salaamaya, waan kusoo qabanaya. Habar Jecloy waanu idiin soo soconnaa, ilma adeeryaal, waanu idiin soo gogol fadhiisannaa. Waxaynu isugu imanaynaa deegaan aanu leenahay amba deegaan aad leedihiin. Laakiin taladu waxay ahayd in nimanka la yidhahdo Garxajis iyo Muuse Biixi ay soo kala adkaadaan, inaanu diriir kusoo kala adkaano, inaanu waxa weyaan colaad ku kala adkaano, amba inaanu waxa weyaan dimuqraadiyaddii aanu kusoo kala adkaano. Muuse colaaddii buu qaatay, annaguna colaaddii baanu la qaadanay. Dhibaata halkaa ka dhacday, rag fara badan baa dhintay. Muuse isagaa buurta weeraray. Habar Jeclo, go'aan baad noo dhiibteen. Waxaad tidhahdeen, "Garxajisow, waxa aanu soo saarno qaata." Waa ku gamaanay baanu nidhi Habar Jeclo. Hadeeg waxaad tidhaahdeen afar qodob baad soo saarteen: doorasho isku sidkan ogolin, magtaa oo la bixiyo ogolin, 5 casho ood raggaa buurta kaga soo rogtaan ogolin. Wixii oo dhan waanu qaadanay. Halkaa bahashu markay joogto, annaga maanta Muuse hadal nooma bannaana. Hadeeg Habar Jeclo, taladiinnii waa qaadanay, Somaliland waa badbaadiseen. Mid baanu annaguna idinka codsanaynaayo, taanu idinka codsanaynaa waxay tahay, ilma adeerayaal, haddaad dee qadadii iyo hilibkii iyo awrkii iyo hashii iyo wixiiba noo qaadeen, ilma adeerayaal, codkana noogu dara.
Garxajisna waxaan leeyahay, war Garxajisow, war reerkaa Habar Jeclo la yidhaahdo, reerkaas waa reer dhiig kulul. Aniga aabbahay bay dhaleen oo reer ayey baan la ahay, waana kusoo dhex koray dee, waana reer wada ficila. War reerkaa waxaynu ku leenahay garhkoo aynu qabanaynu nahno, war talow codkana siiya, war talow noo codeeya, war talow dalkaynu badbaadino, war Muuse aynu iska wada tuurno, war Muuse aynu iska celinno, war Somaliland innagaa wada leh, deegaanka ugu badan baynu leenahay, xuduudaha ugu badan baynu leenahay, magaalooyinka ugu badan baa inaga dhexeeya. Habar Jeclo systemkaasay u baahan tahay. Laakiin Habar Awalbaa waxay ku tidhi Garxajis waa cadowgiina, Garxajis ma ogola. Ina Cigaal baa sii qoray buugga, maxaa laabig Ina Cigaal baa qoray, wuxuu yidhi ilaan Habar Awal baynu nahaye, xuduudeennu waa buurta kala jeexan ilaa meesha la yidhahdo Gible, meesha la yidhahdo Wajaale, waa 93 kilometer square weeye. That means wuxuu target gareeyey, buug buu ku qoray, uu ka dhintay Muuse, buuggii buu raacaya, kama leexdo, kiibay taagan yihiin. Hadda bal u fiirso, maxaa Ramaax u qaylinaya, maxaa Ina Cidin u qaylinaya, maxaa waxaan ku bala, maxaa ka yara maxkamadda haystaa u xiiqsan yahay? Waxay og yihiin haddii Habar Jeclo iyo Garxajis israacaan in airportka Burco furmayo, in waxa weyaan magaalooyinkoodu dhismayaan, in waxa weyaan khayraadka ilaa Xiis ilaa Maydh dhismayso, in Ceergaaba dhismayso, in xoolaha Burco laga soo iibsado ee waxa weyaan saylada Burco ka yimaada ee Burco lagu cashuuri waaye Berbere lagu cashuuro, Ciise Muuse qaataan iyo qaadadka. Waxaan ku idhi hantida, waxaan ku idhi Etoobiya ka timaadee Habar Jeclo iyo Garxajise waj lagagala hadho, haddana kala baydh cashuurta lagagala hadho, inay zero istaagayaan bay ogyihiin. Waxay ogyihiin in Habar Awal keligeed aanay noolaan karin. Markaa Garxajis oo ilmaadare intaa caayada iska daysaan oo aflagaadada iska daysaan, kumaynaan ballamin dee Somaliland inaynu duduminayno baabino dee, laakiin doorasho doon baynu ahayn, ma bidood baynu nahay? Waxaa la yidhi biduu intuu kimista xasho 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 ayuu xabadda ugu dambaysa ka tagaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu Habar Jeclo sasabanno, nidhaahno Habar Jeclo ee codkana siiya. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, I was remember 2008-dii Hargeysaan joogay. Siilaanyo wuxuu deganaa Jigjiga Yar. 12-ka habeennimuu imanayaa mid waalan iyo islaan waalan oo bargo oo Sacad Muuse amba Ciise Muuse. Waar albaabka bam bam bam, naamina warisay, maxaa albaabka igu jajabinaya? Dee odayga yaraa Calibidaare halkaasoo muxuu doonaya? Qaad buu doonaya. Ma xilligan haa jawaan qaadaa loo dalbi jiray, calasha cod bay u hayeen. Intuu ina Gaafana garaaco yidhahda emergency u garaac Siilaanyo, ina Gaafane, ina Gaafana la garaaca, ala yidhahda laba jawaanoo qaada kan guriga Siilaanyo. Markaasaa quu gaadhigu imanaya, aloo tuuraa. Kii markuu taga haddana islaam bargo ay timaada, albaabkay jajabisa, waa Jigjiga Yar dhexdoodu degan yihiin. Maxay doonayaan? Maxay doonayaan? Waa bargo, waa qolaba, waa reer, waa kuwa, waa Habara, ha kala gurinba. Markaasaa qaadka loo dalbay. Markaa niyow Garxajsu, waxaa laynooga baahan yahay in aynu inagu dadka kasbanno, Habar Awal u tagno, nidhaahno codkana siiya dee. Waatay inoo imanayeen 17-kii, inagoo Cabdiraxmaan Ciro sharaxan yahay, Faysal sharaxan yahay, sababtii ay codka aynu ka soo siinaynay Ood Weyne, sababto aynu u dhigaynay red carpetka, roogga casmiyanaan u warin ninkii la odhan jiray Muuse Biixi. Codka waynu soo codaynay, cod baynu siinay. Ilmaadeeryaal, waxaa laynooga baahan yahay Garxajsu qayladaa intaynu ka baxno, shaqaaqda ilmaadeeryaal aynu ka baxno, siyaasadeenna garanno, danteenna raacanno. 12 sannadood baa laynala meeraystay oo waxaa ku idhi cidda ina challenge garaynaysay Habar Jeclo may ahayn. Cidda ina challenge garaynaysay waa reerka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Muuse Bixi ka soo jeedaan. Haddaan waxa balaafka lagama duwo, haddaan carabaabo waa Habar Awal. Habar Awal inagama dad fiicna, inagama dun fiicna, inagama quality fiicna dee, laakiin way inaga yara siyaasad wacan yihiin dee. Eeg, Rooda Cabdi Muuse waxay soo qoraysay haddeeg deegaankayagii xool neef laguma qalan karo, laakiin laandheerayaashii reer Daahir magaaladoodii Dhoqoshay ayaa gaadhi laga soo qaaday. Adeeg, Habar Jeclaya baa la isku xoqayaa. Garxajis maxaa sababay inay ka hadli weydo kaarayaashii Dhulbaantuu qaatay? Maxaa sababay ragga saraakiisha xidhxidhan? Maxaa sababay inamada reer Sheekh Isxaaqi meedkoodu wada waran yahay ilaa meesha la yidhahdo, waxaan ku idhi meesha la yidhahdo Boolaha Xargega? Yacni danteeda halkan ku jirta, waxba kama gelin waxa ayada danteedaa ku jirta. Waxay og yihiin Ramaax maxaa xiijinaya, Sheekh odayga la yidhahdo Sheekh Cabdiraxmaan Dheere maxaa xiijinaya? Wuxuu og yahay haddii halkani uu yimaado Somaliland madaxweyne Garxajisa oo siyaasadda Habar Awal fahansan in la furayo xeerkii la odhan jiray xeer number 4, xeer number 2 alif oo ku dabaqan iminka xeer number 23. Xeerkaasi waa xeerka qadiyey Burco qadiyey, waa xeerka Ceergaabo qadiyey, waa xeerka Sool qadiyey, waa xeerka Berbere ka dhigay in ay ka dakhli iyo miisaaniyad badato. Waxaan la yidhahdo import iyo export baa la yidhahdaa. Miisaaniyadda waxna way soo galaan dowladda oo waxa weeyaan wax degmada oo wax xoolaha soo dega dee hadeeg, waxna way ka baxaan, waxna kab baa la yidhahdaa dowladda dhexay ku leedahay dee. Hadeeg, Berberi waxay qaadataa 12 milyan bay qaadataa beryeer, Ceergaabana waxay qaadataa 700,000 oo dollar. Laascaanood gobolka Soolna waxaa la siin jiray 1,200,000 oo dollar baa la siin jiray. Hadeeg, Burcona waxay qaadataa 1,800,000 oo dollar bay baryeer qaadataa.
Maxaa Berbera 12 milyan oo dollar siiyey? Waxaa siiyey neefkii xoolaha ahaa ee inanka Habar Jeclo amba ninka la yidhaahdo reer Burcoba isku wada qaad amba Garxajis, geeliisii iyo adhigiisii uu Burco saylada Burco ka soo iibsaday ayaa la yidhi Burco cashuurta kaga qaadi maysa. Xaggaan kaga qaadaa? Berbera. Berbera lagaga qaadaa, waa la sii diirtaa, wuu dhoofiyaa, Sacuudiguu geeyaa, timir iyo sonkor iyo bariis buu soo siiyaa, haddana wuu soo dejiyaa. Berbere markay maraysaa haddana cashuurtii Berbere lagaga diirtaa. Maxaa loo odhan waayey kastanka Burco ka furani ma waxaa iskale Khaatumo? Ma Garoowaa kastankaa iskale? Ka Ceergaabo yaa iskale? Ma Boosaasaa laga xukumaa kastanka Ceergaabo? Kastanka Burco ma waxaa laga xukumaa meeshii loodhan jiray Burtinle iyo Kismaayo? Kastanka ku yaalla meeshii loodhan jiray Caynaba ma waxaa laga maamulaa isaga meeshii loodhan jiray Dururuqsi, mise waxaa laga maamulaa meeshii loodhan jiray Kenya? Eg, waa siyaasadaha yacniga waxa weeyaan ummaddu ay isku dhaaftay dee. Maanta Gibiley waa cagaar, Burcona waxa weeyaan way qiiqaysaa. Yacni waa waxyaabaha, waa tribal wey, waa waxyaabaha dadkan waxa weeyaan loo dilay saddex jeer ba caqli ahaan loo dilay ummaddan moogti. Marka waxay tahay Garxajsow siyaasadda barta habar.